Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Januarina waa 5 sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada badda ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay gudaha badda u dhexeysa labadaasi dhinac, iyadoo xiisadu ay kasii dartay islamarkaana haatan gacanka hadal ay isku bedeshay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay saacadihii ugu dambeysay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo dhanka badda, kuwaasi oo ay sheegtay inay howlgallo kala duwan sameynayaan si ay uga hortagaan damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato biyaha Soomaalida qeyb ka mid ah. Waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysaa dhaleecooyin kala duwan oo guud ahaanba caalamka qeybo ka mid ah uga imanaya, kaasi oo haatan loo sheegayo in xiisadda iyo xaaladda ay dejiso. Haddii ciidamo iyo weliba arrimahaas ay noqdaanna ay xaaladda uga sii dari karayaan oo guud ahaanba xiisad cusub ay ka bilaaban karayso biyahaasi Soomaalida, iyadoo haatanba ay taagan tahay xiisad kale oo Xuutiyiinta iyo Mareykanka u dhexeysa, taasi oo kasii dareysa marbar kasii dambeysa, islamarkaana ah dagaalo aada u xoogani ay badda cas ku dhex marayaan iyo sidoo kale badweynta Indiyaba. In haddana xiisad kale ay kusoo biirto deegaanadaasi ama guud ahaan gudaha baddaasi Indiya iyo badda cas ilaa iyo gacanka Cadmeed ayaa noqonaysa mid halis weyn gelin karaysa guud ahaanba isu socodkii yaraa ee beryahan guud ahaanba kusoo xidhanayay dekedaha kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo sidoo kale waddanka Jabuuti oo isaguna xaaladaasi ay saameyn weyn ku yeelan doonto. Wararkii ugu dambeya naga soo gaadhaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee haatan ay bilaabeen labada dhinacba. Somaliland cidda taageereysa xilligan waxaa lasoo sheegayaa in laba wadan ay taageero aada u weyn siinayaan Somaliland, islamarkaana ay ku taageerayaan in ay iska difaacdo Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay taageero iyaduna ka heleyso qaar ka mid a wadamada caalamka oo iyaguna u ballanqaaday in ay taageero weyn siin doonaan, islamarkaana inay iska difaacdo Itoobiya ay wax walba ugu bixinayaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale walaaca deegaanada Khaatumo oo sii ballaadhanaya marmar kasii dambeysa kadib markii ay sheegeen in xaaladda maamulkaasi Puntland ay haatan noqotay hubanti la-aan. Qaar ka mid a mucaaradka Puntland ayaa iyagu isaga tegay magaaladaasi Garowe, halka qaarna haatan ay qorsheynayaan maadaama xaaladdu ay tahay mid dhinac kale isku rogtay. Haddaba muxuu yahay walaaca ay qabaan Khaatumo ee ku aadan doorashada Puntland ee haatan? Haddii uu soo laabto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxa ay la kulmi karayaan Khaatumo? Waxaa haddaba soo baxaya laba war oo sheegaya in guud ahaanba tallaabo uu qaadi doono ama guud ahaanba uu saddex tallaabo qaadi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka uu dib ugu soo laabto xukunka maamulkaasi Puntland. Maxay noqon doonaan tallaabooyinkaasi ayaan eegi doonaa, iyo dhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland haatan ay ka wado deegaanadaasi, iyo cabsi weyn oo laga dareemayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku aadan dhanka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya badda cas waxay sheegayaan iyo weliba badweynta Indiyaba in haatan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la arkayay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya oo la hadlaya qeybo ka mid ah ciidamada badda Soomaaliya. Ciidamada badda ayaa waxay ahaayeen kuwo aanan howlgelin sanadihii ugu dambeeyey, balse qalabkooda iyo weliba arrimahooda la dhammaystiray oo la doonayay in ay howlgalaan waqtiga ugu soo horeeya. Haatan ayaana dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay guud ahaanba howlgeliso ciidamada badda ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa horey ugu soo tababarteen wadanka Eritrea qeybo ka mid ah, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo meelo kala duwan lagu soo tababaray oo muddo dheer wadanka joogay. Balse haatan qalabeyntooda iyo weliba howlgelintooda ayaa lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba lagala howlgalay oo laba wadan ay ka caawiyeen in la howlgeliyo ciidamadaasi oo ay bilaabaan howlgaladoodii kala duwanaa ee guud ahaanba badda Soomaaliya lagu ilaalinayay, waa sida la sheegay. Waxaa xogaha na soo gaadhay ay sheegayaan in wadamada ciidamadan maalgeliyey ay ka mid yihiin wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar iyo wadanka Mareykanka, oo la sheegay in dhaqaale ahaan iyo weliba saanad ahaan iyo guud ahaanba arrimihii ay u baahnaayeen ciidamadaasi ay wadamada kala qaybsadeen oo ay howlgelintooda ka qayb qaateen. Sidoo kale wadanka Qatar ayaa la sheegay in isaguna dhaqaale ahaan uu taageero weyn siiyey ciidamadaasi iyo howlgelintooda. Guud ahaan waxaa dowladda Soomaaliya ay bilowday in ciidamadaasi la howlgeliyo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana socdo dhaqdhaqaaqyo aada u weyn oo dowladda Soomaaliya dhinac walba ay ka wado oo ay ku dooneyso in baddaasi guud ahaan laga hor istaago dowladda federaalka ee Itoobiya.
Dhinaca kale, Somalilandna waxaa ka socda diyaargarow aada u xoogan oo dhankaasi ku aadan. Somaliland waxay wacad ku martay in dhulkeeda iyadoo ay leedahay, islamarkaana ciday doonto ka kareynayso, ciday doontana ay siinayso. Somalilandna ay guud ahaan muddo dhowr iyo 30 sano ka hora ay kala huleeleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalkana ay xilligan joojiso damaxumada iyo weliba inay soo farageliso arrimaha gudaha ee Somaliland. Labada dhinac meel aada u adag ayay kala istaageen, balse waxaa labaduba haatan lagu dhiirinayaa in xaaladda aysan halkaasi dhaafinin, maadaama ilaa iyo haatan heshiiskaasi aan la saxeexin, islamarkaana si rasmi a ayna Itoobiya u soo degin, haatanna aysan guud ahaanba u qorshaysnayn in maalmaha soo socda ay ciidamada Itoobiya imaadaan dhanka Somaliland. Ayaa haatan waxaa loogu baaqay labada dhinacba in xaaladda la dejiyo oo xaaladda dhanka diblomaasiyadda lagu wado, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu u muuqata in waa cusubi uu ku baryey oo xaaladaheeda oo dhanba ay noqdeen kuwo deg deg ah si xawliyana ku soconaya. Ayaa waxaa loo sheegay inay isdejiso oo guud ahaanba xaalad diblomaasiyadeed ay ku wado arrimahaasi. Ilaa iyo haatan waxaa Somaliland ay sheegtay in ay isdifaaci doonto, islamarkaana baddeeda iyadu leedahay oo ay difaacan doonto. Ciidamada badda ee Somaliland oo iyagu howlgallo kala duwan sameynayay muddo dheerba, islamarkaana ka mid ahaa ciidamada ilaaliya Badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Somalilandba, ayaa bilaabay howlgalladoodii caadiga ahaa ee ay doonayeen inay ku ilaaliyaan badda. Balse Somaliland waxay la xidhiidhay wadamo kala duwan oo ay dooneyso in xitaa Soomaaliya hadday isku daydo inay xoog ku muquuniso ama guud ahaanba ay xoog ku soo gasho biyahaasi, in ay u diyaarsatay ciidamo guud ahaanba ka difaaca oo haatan weeraradaasi difaac u noqda. Xiisaddu waa ay sii xoogeysanaysaa, waxaana labada dhinacba ay u muuqdaan in ay doonayaan inay awood adeegsadaan, arrintaasi oo la soo sheegay inay noqon karayso mid guud ahaanba Geeska Afrika xaaladiisa sii xumeyn karaysa. Haddii ay dagaal noqoto, dowladda Soomaaliyana keligeed maaha, Somalilandna keligeed maaha, oo dagaaladaasi waa lagu wehelin doonaa, waxaana ay noqon doonaan dagaalo sii ballaadha. Meesha lagu dagaalamayana waa guud ahaanba biyaha Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Soomaalida ee biyahaasi kulaalaya oo dhibaato aada u weyn ay gaadhi doonto. Labada dhinac ee dagaalamayana ma aha Soomaali marka guud ahaan hoos loo eego, ama halkaasi haddii uu dagaal ka dhaco ee waxay noqonayaan quwado kale oo shisheeye oo iyagu markii horeba halkaasi guud ahaanba doonayay in ay ku dagaalamaan. Waxaana labada wadan ee la soo qaatay ka mid ah ee biyahaasi ku dagaalami doona waddamada Itoobiya iyo Masar in ay si toosa uga dagaalami doonaan guud ahaanba biyaha Soomaalida iyo dhinaca kale deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Dagaal aada u adagna uu ku dhex mari doono halkaasi, maadaama labada wadan ay goor horeba is haysteen, inay si toosa u dagaalamaanna ay diidanayeen, ayna doonayeen meel ka baxsan labadooda wadanba inay isku helaan oo guud ahaanba awoodooda isku tijaabiyaan. Ayaa haatan waxay u muuqataa in fursadaasi ay heleen oo labadaasi wadan ee Masar iyo Itoobiya inay ku dagaalami doonaan biyaha Soomaalida. Marka la eego labada dhinac ay kala taageerayaan, waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo Somaliland aysan dagaalami doonin, balse labadaasi wadani ay ku dagaalami doonaan, sida falanqeeyayaasha saacadihii ugu dambeeyay arrimahaasi qaadaadhigayay ay tilmaameen. Islamarkaana waxaa guud ahaan cabsidaasi ay tahay mid jirta oo Geeska Afrika haatan ku soo korodhay, iyadoo la ogyahay in xiisad aada u xoogan ay ka taagan tahay Geeska Afrika, muddo dheerna colaado iyo weliba dhibaatooyin kala duwani ay ka taagnaayeen. Ayaa haatan waxaa ugu biiraysa xiisad dhanka badda ah ama dagaal dhanka badda ah. Taasi ayaa noqonaysa mid guud ahaanba Soomaalidu ka dhigaysa mid dhinacna aysan u fiyoobeen, maadaama dagaalkii dhulka muddo dheer uu socday, dad fara badan ay ku dhinteen, lagu qaxay, lagu baaba-ay. Haatan waxaa ku soo biiraya dagaalka dhanka badda ah oo guud ahaanba kaasi oo noqonaya cunaqabateyntii iyo weliba burburkii iyo baabi'ii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay isdejiso, islamarkaana la joojiyo xiisadda iyo colaadda haatan laga horinaya magaalada Muqdisho, taasi oo aan loo baahnayn, islamarkaana guud ahaanba noqonaysa mid xaalad cusub ka abuuri karaysa Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.